De markii dhaawacaan soo gada, nin gacan qabaan ahaa oo shaqaysanaya. Haddana markii lay kabe lay fasaxay, dib baan u shaqay, sideedii baan u shaqaysanaya, waxba iskama kay bedelin, gacantayda sideedii bay ku noqotay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Xuseen Dhanqal baan ka hadlayo. Doctor Ismaaciil waan dhaawacmay, inoo dhaawacaa la keenay. Kor waxaa nin ganacsadaa baan ahaa oo shaqaysta. Waxaa igu dhacday xabad, gacanta way jabtay, waana gacanta bidix. Dee burbur weyn baa soo gaadhay gacanta. Markaa gacanta finishabe oo burburoo dee dhiig baxday oo burburtay oo dil la sido. Dad bay la taliyay, Doctor Ismaaciil u tag, ninkaasaa ugu wanaagsan lafaha oo dadka kaba oo dhakhtar wanaagsan. Hargeysa dhakhtar kale ha u tagin, dhakhtarka u tag baa leeyihi. Anna toos baan u imi dhakhtarka imi. Markiiba Doctor Ismaaciil baa toos laigu geeyey. Markuu gacantii arkay, sawir buu ii diray, waa qaliin buu yidhi, waa la kabayeebay. Markii lay kabay, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax sanqar dambe iyo wax burbur dambe iyo wax dheecaan dambe dib uma arag. Markii lay qalay ee lay kabay ayaa garaac igu dambeysay. Gacantii way bogsatay, waa gacan gacantii la mid ah. Dib baan u shaqay, sideedii baan u shaqaysanayay, waxba iskama kay bedelin, gacantayda sideedii bay ku noqotay. Waxaan leeyahay bulshada jajabka iyo dhaawacyadu badan soo gaadhayaan, waa in loo yimaado dhakhtarka, lala shaqeeya, loo yimaado, la iska kabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.